Nin Habar Awaloo taajira barbarkaaga istaagay, oday dhaqameedkayagiiba barbarkaaga istaagay, half of Ciise Muuse ku istaagay. Annaga ma nihin dee, maanu waalan saxnatahay. Odaygayagii baanu nidhi, "Get the fucking out of here, Muusow, listen to me," aanu ku nidhi. Idinkiina futadaad noo soo qaday, argagixisadiin iyo qaxaabintiini caayi jirtay, fataalintiin iyo dhukurnaantiin iyo silkiini baad noo soo dhigteen magaalada, aad noo soo dhigteen. Annaga nagu dhag furta, annagu dhig miyaanu lahayn? Wallahi inaynu ka dhigayn oo billahi inaynu ka dhigay. Imikadan maanta maxaan daawanayay? Aan ku farxayay in, ma garanaysaa, Maraykanka yimi Berberaan ku farxayay, because Somalilander asala baan ahay. Kuma farxi doono. Maraykankana u sheega Berbere yimi, shutdown ka dhiga meel kasta. Wallahi iyo bilaahi iyo tallah, shutdown ka dhiga baan idinku yidhi Habarawale. Maanta idinkaa laydinku dhafartaabanaya, wallahi idinkaa laydinku dhafartamaya, bilaahi iyo tallah. Khaniiska khaniisku dhalay ee teero ee Xabashiga la waso iyo Tigreyga la waso iyo maxaan ku Oromada lama tagay u eg ee jareerkan Soomaaliba u ekayn, Isaaqba u ekayn, waanu wasaynaa inuuna ka dhiginba, wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo, Cirow inuuna ka dhigin. Waana adiga weeye waxa ka dambeeya. Haddaad maqli weydi, you have to listen to us. Muuse oo ninka adkayn baana maqlay, sidaad noo maqlay? Xaggaad ka keentay awoodda intaa la eg? You have to must obey our words. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahaya inuuna ka dhigayn, oo bilaahi oo tallaahi inuuna hooyadii silkiisiiba. Anagu argagixisaanu dhegaysanaa? Annagu ma cudur baanu dhegaysanaa? Annagu macaayahayagii baanu dhegaysanaa? Maxaa noo malaynaysaa? Maxaad noo malaynaysaa, Ciro? Ma waxa too nice ka Habar Awal baad maqashay, soo maha, Cirow? Too nice inaanu kuu nahay baad maqashay, oonu gabigaygo dowlad ka samaysanahay ayaan aragtay, iyo qaxaabintiina iyo dhilooyinkiina ayaana maqashay. Kule ha la soo dhaweeye. Wallahi inaan la soo dhaweyna, tan waa lagu kala kacaya. Afarba afar maxay tahay degmay ahayd awalba Somaliland? Afarta degmana Habar Awalbaa dhowdhooba sidaa u kala daadiya. Waa haddaad damiir leedihiin dee wey. Maanta weligay baanan kicin meel, weligay baan ku fakerin inaan anigu kiciyo. Naagaha wax kiciya ma yihi oo qabiilada kiciya oo maxay tahay tuulooyinka yidhaahda meeshaas meeshaas ha laysku dilo. Weligay baanan ahayn, laakiin maanta looma dulqaadanayo. Aniga acceptable weeyaan, wallahi inaan u acceptable ahayn, an acceptable weeyaan. Umana dulqaadanayno, loomana dulqaadan doono tan. Inan yar oo adeerka aad u tahay, Cirow, inaad noo keentid, nagu tiri bug ha noo aqriyo, oo shalay totaayadii ka soo horjeeday. Waa nin sinaantaada diiday, adiguna fucking diid sirayntiisa. Habara Wale nimanka aanu arkaynay sida annaga ninka eegii madaxweynaha markuu ahaa noogu waalay, aanu ku qaadanay, aanu ku liqnay, aanu isna waxba male. Wallahi inaanad noo keenayn dee, adeer macaan, wallahi inaanad noo keenayn oo billahi inaanad noo keenayn. Oo runtii bay noqonaysaa maanta, runtii bay noqonaysaa. Waxaa doonaysa iyo burburka Somalilandna annagaaba dhisnay, soo ma aha? Somaliland ilmay dhisine, tallaabooyinkeega baad tala Ciro iska dhigtaa. Sida adeerkay baad koofiyad qaadatay in Cigaal bartuu maray baad rabtaan inaad martaan. Saxad gartay maaha? Ina mooganaa in adeerkayga Berbere dhisay ee maayirka ugu horreeyay Somaliland qurxiyey ee ina maxay tahay ina cidin ina cidin ayaad adiguna Cabdi Moogow, ina Moogow ku dayataa, faan Moogow. Adna kaasaad ku annagii baad waxaan ku tallaabadayadii baad qaadaan, markaasaad appreciate garayn weyday. You have to, you must inaad appreciate garaysaan taariikhda ina Cigaalba Somaliland ku dhisan tahay. Xaggaad ka keentay? Koofidaha eegii baad qaadataan, afafka eegii baad ku tallaabsataan. Adaaba yidhi Ciro halkiina Cigaal maraan marayaa. Markaa adeer imikana dagaalkii aad marteen annaguna, ma garanaysaa, aad wadanka markasta burburin jirteen, dagaalkii baanu maraynaa, u diyaar garooba. Barti baanu maraynaa, adeer, ninba waa mar. Barti baanu maraynaa, u diyaar garooba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, idinkuna Ciise usoo Berber ma degtaan. U sheega gaaladu ha baqda, Berbere kasoo degaysaa maanta. U sheega argagixiso inay joogto. Argagixiso waa argagixisadoo sideedii teero. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nimankii argagixisada ee wadanka Muqdisho burburiyey ayaa futada kaga soo wasay oo kusoo guray wax. Halkanna wuxuu la joogay argagixisada koonfur buu la joogay. Ka war weynayda qarxinaya. Idinkuna Habara Wala xaafadihiinu qarxinaya. Wax kale iska daayo. Maxaad ku qoslaysaan de? Wallaahi wax lagu qosl ma jiraan dee, walaalo. Wallahi inaguna qarxinaya dee, ila waa cadow yuurura. Reerkan waa reer saa noo annagu is habar magaada iskuma nihin. Hadaa habar magaalada doonan hooyadan wase habar magaalada ka doonan annaga Habara Wala waayo super subara wala habar magaalada. Horta cuqdadii baa ku jirta. Waa reer waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay sacbu. Waa reeran cuqda. Anigu weli dadka dabagala ma yihi ee u haystaba Somaliland one nation inay tahay. Ee boolshirka hadday Fooseegaaba madaxweyne ka noqoto, xataa Ciro inuu jiriin jiro waa iskamaba dhigaba. Na reerkanu dhaaxay soo waashay inayga daayi, na reerkanu madaxweyne u waashay. Talow teeda laba ma tirsadaan Cabdiraxmaan Tuur miya madaxweynaha noqon, madaxweyne noqonayna? Dagadeertag, dagadeertag, balaayahay heesay tumayeen, balaayo soo kaxaysa. Horta ma xasuusataan inaad qabiilkii ka baxdeen Habarawal daraaddeed, inaad ka baxdeen rasuulka caleyhi salatu wasalaam, inaad diintii ka baxdeen, inaad mataano noqoteen, inaad tirahdaan naaskaasaanu la shaqnay Daarood? Hawiye horta imisaad isu tirsanaysan ila Daarood adigii gale iyo sura hartiye. Hawiye intaad isku tirsanayseen ma saddex habeen iyagana ila cidka qabiilayna adduun. Maxaad ku qoslaysaan?
Horta intaad Hawiye isku le waa idinkii ba'ay ee Habar Awashanu weligii lama dagaalamin, laakiin sanadka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan anigu weligii cid kicin, weligii Somaliland inaan u quudhin, inaan isku diro. Maanta Ciise Cad Muuse nuunuuda idinkuna hayn jirayow, idinkuna halkan xidha gebigeedaba, xaafadihiinana shadhaan ka dhiga. I'm talking about qori annaga hanoo soo bixbixina xisbiga muxuu ahaa, ii sheeg, meelihii laisugu bixi jiray. Runtan ka hadlaya waa ogaan. Waxaan waan u dulqaadanay reerkan oo waan u dulqaadan oo ma dulqaadan doono. Dowladaha yagii tiina Cigaal baanu ka ammaan weyne, tii Musaanu ka ammaan weyne, taayadii baa bar salaaxayna half of them ay raacsan yihiin tiisan ina Cabdiraxmaan Ciro. Maxay naga rabaan nacalaaboodkuyaalkan? Maxay naga rabaan dee? Haddaba maxay naga rabaan nacalaaboodkuyaalkan codo yurura? Dee xaggaa degtaan? Hooyadii nacalaa ku yaal xaafadaha Cidagale, tuugta tuugtu dhashaya ayaa degtaan iyo maxay tahay hawdkaasoo midhana gowsaha waaweyn iyo burcada haafka deg bariyabahgaan degnaa hanyanyanyo faankiin ilbatooq weynow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuunu teera ka dhigay maxay tahay buug silka hooyadii intuu xaashida saa yidhahdo ayuu xaarka xabashida uu eegyahay futadiisa ayuu sidaa isaga tirtirayaa baan kugu idhi. Buugga salamka hooyadaa was xaggaad ka keentay awoodda intaa leeg? Xaashi intaad saa uga waxaysi teerow, silka hooyada iyo futadaada saa isagaga tirtir xaarka qarmuun ee cuqdada kugu jirtay argagixisanada. Adigu horta qabiilaba maad gelina teer, waxaad gashay Habar Awal nacaybkeedu waxay ku geliyeen muxuu ahaa argagixisada daf kuu siiyeen. Markaasay saa rimiiq rimiiqkaasa kuwasi jireen adigii awowayaashaaba. Muqdishoad u wada yaacdeen. Muqdisho Habar Awal baa tallaabo taqaana. Xaggaad ku taqaaneen badow iyo badowdu dhashay? Wararta Muqdisho xaggaad ku taqaaneen? Ilaa reerka Isaaq ugu walbaxisa annaga ahda ninkii ugu horreeyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ee taga Muqdisho, hadday business tahay, xadaarad iyo hadday madaxtinimo tahayba annaga ahayde. Xaggaad koonfurtaan ka soo qabqabanay xaggaad ku taqaaneen? Ila waa yaabe, ila dumarkiina xataa xaggan jooga. Gabadhan Kaltuun ayaa Kaltuunay, miyaanad garanayn naagtii odhan jirtay Daahir Calansow hala daayoy? Namiyaad garanayn? Maanta intii soo fadhiisay Kaltuun waxay tiri: "Ilhaanay, Ilhaan, wallahi haddaad Somaliland dayn weyday anigaba." 30 years ayaad caayaysay Somaliland ood lahayd Somaliland maba jirto. Ilhaane, Ilhaanta Daaroode, waxaan kuu sheegayaa Ilhaan Cumare hala daayo, adeerkayba madaxweyne Ciraa noqdo Habar Yoonise, hala daayo. Saan wada haye, ma hala daayaa? Oo walaale maxaa lagu daayaa Ilhaane? La balanbalay waa dadka imika soo galay dastuurka Somaliland. Waxaa la dhigay 30 years, waa reerka dastuurka aanu kusoo celinay. Ya haya Ilhaan Cumar oo maxaa adeerkayba la qabsaday. Ilhaan Cumar kaa maqlaysa? Ilhaan Cumar naag Daarad weeyaan, habreertaya oo Daaradna Isaaqnimo kuu necab, adiguna maad necbay ood u sacabtimaysa, afkay ku hadlaysa koda jirtay. Oo waxaan ku idhi oo Somaliland necab inay jirto oo ka xun ina horumar gaadhay oo tagtay oo tallaabsatay. Adiguna maca Ilhaan baad ahayd, maantana Ilhaan baad caayaysaa. Hello, hello, waa reer dhoyle oo futadii afka bala oon afkii dhagaheedu is dhegaysan. Naya mid kastaaba Soomaali Xasan Shiikhow, wallaahi waa runtiisa Xasan Shiikh. Dekada Berbere lama Ethiopian ma ictiraafayo, ictiraaf ma helayan. Wallaahi Xasan Shiikh waa run ayaa odhan jiray. Wallaahi Farmaajo waa run. Haye, wallaahi Lascaanood maxay ahaatay in ciidanka qaranka la dilo waa run. Haye, oo maanta ma beenba waxaanu ya dee annaga marka iyaga waa been. Annaga maxaa calanka buluuga noo diidaya? Ilaa adeerka ina Cigaal baaba diyaarad kaba calanka buluugaa geeyey. Xaggee calanka buluuga annaga waxa naga xigaa maanta waa maxay? Very simple. Waxbayna garanaynin dadkan qadaadweynta, waxbayna fahmine. Reerka xataa geyn kara, isku dari kara Soomaali waa annaga. Imika you don't know maxay haytay Xasan Shiikhow. Annaga Habar Awal ma kuu keenaa Somalilantan aabaheeda wasta argagixisada usoo diraysid? Annagaba naga xidhaan afurno xidhnee, ma kuu soo dirnaa? Ila dadkan waxba ma yaqaanaan saaqa reer miyiga bariya galbeed meelaha baaba degaaye ma kuu keenaa? Ila wallaahi abaal buu ku qaban lahaa maanta, annagaana geyn karnaa. Xataa nimankii ugu horreeyey ee waxaan ku uri reeshiqa saxaaqa taga Muqdisho ee Ceeligaabta dhagadheeraha reer waqooyigu raaci jireen hoteelada ku lahaa annagay ahaayeen. Nin Cabdalla Qoyan Ciise Muuse buu ahaa. Nimankii waxaan ku booliiska xaafadaha waaweyn ka ahaa annagay ahaayeen. Nimankii maxay tay yeelada u ahaa annagay ahaayeen. Nimankii ra-iisul wasaaraha ka noqday annagay. Waxaan horta yaa baray horta Isaaq koonfurtana ku carareeyey? Ila wixii in taariikhaha loo sheegay xaggee ku yaacayeen? Talabaad mayna ogeyn waxay sameeyeen inaanu samayn karno. Waxaana laga hahayey ee laga hahayey ee la maanta madaxweyne aanu nahay. Madaxweyne say u noqon lahaayeen horta dadkanu haddayna qaranku jirinba? Ta iga yaabisay, gurigan hadduu dunsan yahay uu jiingad la-yahay, sidee baan madaxweyne ku noqon karaa? Idinkeedii weydiiyey, bal sidee baan ku noqon karaa? Bal waxaan inaanu runta u sheegno weeyaane. Teeraha la keenay bay ku leeyihiin waa afkii.
Midkii Liibaan unbaa kaa soo baxsaday, intii kale way kula joogaan. Ee cuqdada qabay ee na caayi jiray, ee abiisar noo caayi jiray, ee dadkayga caayi jiray ayaanu kugu qaadanay Cirow. Liibaanood istisheenoo iminkana nagnagta naga daba haya oo ay dhalay ahaa oo lahaa Ciise Muuse hawdka ha lagu dilo sidaanu madaxweyne u noqonno. Heedhe, Ciise Muuse hawdka ha lagu dilo, Ciise Muuse hawdka ha lagu dilo ninkii lahaa ee maxay ahayd Liibaan. Idinkuna halkaa kusoo dila Ciise Muuse hawdka. Ciise Muuse haddaa hawdka lagu soo, anaguna xaggan aanu 70 ku gowracana aabaha dhowlaga ka wasay. Maxaadna moodaa annaga ee lahaa unbaa xaggan soo aadood istisheen dee idinka dhexdiisa isku dilay. Intii kale argagixisada way kula fadhiyaan. Kuwaasaanu daawanaanu kuna annagu inaanu gobgobi dhashana haddaanu Habar Walan ee madaxa wada xiiray le sidii la ogaa xumaanta ee dowladnimo keliya aan doonaynin, qabiil ahaan noo caayi jira Habar Awal ahaan ayaanu daawanaayo ku nidhahnaa. Annaga eega sida aad ku samaynaysanoo damiir leh ayaa ku yidhaahda waa madaxweyne deganoo kala wadaya, inaga daayo mucaaradnimada, inaga daayo habar ayaanu ku nidhahnaa. Idinku dee damiirkaa ma lihidin, laakiin damiirkaasaanu leenahay. Ogow, teerana inuunu ka dhigaynba, wallaahiya oo bilaahaya oo tallaahaya, inuunu buug ka dhigayna futadiisa aragiisa sida ugu dhaqsaha badan waa inaan u aragba. Adna buug baad ka hadlaysaa, waana amarka iyaga ka war, waana amarka yaga inuuna ka dhigin aragiisana sida ugu dhaqsaha badan safetygiisa u dayday adeerkiisa adagaale Cirow. Annagaa kuu sheegano runta, sida ugu dhaqsaha badan safetygiisa dayday. Haddayna ahayn qof kastooba isku day inaad kow hooyadiisii iyo hooyadiisii iyo meeshuu ka yimaba ku wastid. Runta imanaysaa ade, runta haddaan la isku sheegina runta imanaysaa. Annaga nama dhofor taabanaysaa, annaga kuma durbaantumana Cirow. Waad garanaysaa left and right waxaad nagu samaysay. Haddana saasay tahay aan ku dhahan iska daaye. Waa nin degan, hadduu dalku waashay, hadduu dejinayo, uu hagaajinayo, uu dalka hore u soconay. Anaga fikradaasaa nagu jirta. Cuqdad habarawalnimo iyo habaryunisnimo naguma jirto, ogowgeedana lahaw. Iyo qabiil Somaliland aanu kala saarsaaraynaa. Idinka tiiba welid ku Faanima Siciidan hanagu odhanina habar magaada, habar magaadada kaa doonana waa maxay? Super awal baabanu nahay. Hooyada habar, anuma habar baanu tirsana, Sheekh Saxaaq baanu deenahay. Xana habar magaaladaad ku falayna habraha dhilooyinkan la hadlaya, habartii xumayd ee judhu badhaaga ahayd ee mahumahaaga ahayd ee Faadimo Siciid u tirinaysay. Annaga habar magaada, habar magaaladan kaa doonana waa maxay? Annaga weli habar magaala annagaaban soo aqoonay Sacad Muuse, Ciise Muuse soo aqooniyo iyo habar washa kalebe aanu garanaynba meel aanu kala degnay. Sidee baanu saa lugaha u kala taagnay oo waxaan ku laandheere laandheere dhalay? Sidee baan anagu habar magaalo u sheegan karno? Habar magaalana sheegana, habar xabashana super power baan, habar awal baana la yidhahda, halka iyagaasan joogana, laakiin qaadan mayno bullshit. Taasna ogow, hooyadii habar magaalaba wase xaggaad ku aragta anagu isku kidhadhajinayna. Cuqdadaydu ku jirta idinka soo burqanaysa dee. Nacala aabihin ku yaal, cuqdadan iska saara. Waxaa la yidhi inkastoo la hagaajo, hareeraha laga raaco oo hub magaalo la saaro, hori waa iska hori. Reerkana de cuqdadu intay ka ba'sa habarawalnimadu, xataa waxay aaminsan yihiin madaxweyne inuu odaga adeerkood noqday. Aaminoo aqbaloo taabta ma madaxweyne la madaxweyne wallaahi meeshu waa na meeshu ma tahay. 39 jeer maalintii ka qaada madaxtooyadana madaxweynetihiin horta. 30 jeer anaa idiin sheegaya, every day 30 times picture ka qaada madaxweynaha Ciro inaad madaxweyne tihiin. Garxajiso madaxweyne inaan nahay. Picture, picture, picture. Miiska markaad qadaynaysaan daawada madaxweyneatiin. Hello, madaxweyneatiin. Saa sidaa u taabta pictureka markaad qadaynaysaan. Nacalaabihin ku yaale waa idinka dhaadhici leedahayba. Sideena idinka dhaadhicin dee? Annaga maxaafidnimadii baanu diidaynaa, aanu iska tirtirayna inaynu too much maxaafid nahay. Ilaa sidaanu sidiina inaynu si waalaan anaguna bilaabaynaa inaanu marada tuurno. Horta calanka buluuga gabadh halkan abgaala ayabaan kasoo qaadanayaba. Halka calan buluugan ku xidhaya, halka calan buluugan ku xidhaya, qiblada calan buluugan ku xidhaya. Xasan Shiikh baaban imanka u kaambeyn garaynayaaba. Maxaa noo diiday walaa inaga marka iyagana iswaalo? Muddo kooban baan noqonayna inaan iswaalo. Calanka buluugana waxaan leeyahay calanka Somaliland saddexda midabka muxuu sheegayaaba? Waxaa noo diiday saddexda kabkaba. Wallahi sisan samaynana waxaa naga galay inaanu kuwaalaanu iska daynay. Ilaa xitaa anagu kula dagaalamin ayaanu kuwaali karnaa Ciro. Ma ogtay taa? Ma ogtay taa? Horta waxaad samaysan de walaa in horta la sameeyaa. Horta Habar Awla reerkan waxay ku qaboobayaan, anaa fahmaybe, inaynu filmo samayno. Xataa inagu kolley sida yeelan de ma sameeli karnee, inaynu samayno ayaa fiican. Ayaamo muddo kooban inaynu sharka iska xorno. Ila Somaliland dhan ba sharka ka dhacaysa, ila inaga inagu taagan tahaybe. Sharkay baynu ka ridayna horta tanba wiqiiq wiqiiq ayaama dhintay. Imika waxaa la bilay laba Cabdi baa sawira gelaya, Cabdi Mooge iyo Cabdi Ciro. Haye, nayaada faankii baaba la bilaab. Cabdi Ciro yaba wadada soo maraya, ka baydha, u baneeya, way banaysteen. Yaa ha, waxaas annaga nalaga bartay. Wallahi waxaad ku qoslaysaan yaa Muuse Biixi ma xasuusatid iyo ina Cidin.
Anaga taana naga baratay. Horta xagga pictureka kuma fiicin idine, laakiin haddaad faankii barateen, annaga idinka faan jecelaad guri weeyaan. Cabdiyaa soo socda, naa reerka u daayo, walana wala reerka u daayo, cabaar ha nafisa. Na waa maxay cabdiyadan maanta oo sugaydi ma cabdiyadanay noqotay? Na wala reerka picture ha galani dee markooda. Every day has a dog u daaya. Ha sugay waxbaas oo sugayda ma picture baynu ku jiranaya laba Cabdi oo habar iyo nis iyo habar iyo jeclay habar muxuu cayda galayaba ma sugaydii iyo Muusay bedelayaano qadandam iyo duduba. Na reerkan dee ma wadayaane ila ictiraafkana inaga Donald Trump u geynayno u sheegno in argagixisa joogto qabiiladii iyo wixii ay bilaabeen. Naya Cabdiyaa jooga iyo ma Cabdiyaaba Somaliland isku bedish. Waxaa lagu dayanaya inay cidin iyo Muuse iyo baa lagu dayanaya. Waa copycat. Ha anagu inay cidin iyo intaanu kaarbad soo dhigno iyo ila maayarkii ugu sarreeyey magaalada Somaliland hagaajiyo annagu ahaaye, ila madaxweynihii ugu hoyda wixii ma tirin karna naga daaya daba wixii baana tirin karin. Cabdiyeba sugaydii noqotay laba Cabdi. Ha ma laba Cabdiyo isku qolaa oo waayo Somaliland ma laba Cabdi baynu ku jirayno sawira galaya inte bay sawirku waa caadi inaad faantaan, laakiin intay soconaysaa we can't take it anymore. Hadday maanta o dhan Cabdiyey noqoto Cabdi Moogo oo maayarka ka ayay horta ma aragteen, waanu garanaynaa, we understand inuu Cabdi Mooge miyuu ahaa ninka ina Mooge ya inuu Ciidagale yahay idinku walaalatihiin oo Garxajista waanu garanaynaa, laakiin too much sawirkan dee dowladdu saa kuma dhismaysta. Cabdiyaa meel yar soo taxtaxaashinaye dee waxa naga daaya. Waa inaad Somaliland halkii aanu geynay aad ka sii wadaan, ilaa annagaa geynay inaad ka sii wadaan. Wallaahi waa runtayada, kasii wado ictiraafka waxba jire, laakiin ictiraafkan waa loo sheegay inay argagixisa joogto. Horta sida ugu dhaqsaha badan u sheegayna ogaada. Wallaahi bilahi bal waxaa lagu qoslaya waan u sheeganaa dee ila sugay iyo odayaal wax isku qola oo wadada ila Soomaaliya taa kuma dhisnaanasay faane faanka imika 9 bilood baan isnay faanka iska daaya iska nafisaani ilaa nin kastaaba maalin buu leeyahay. Dee taas waa is enough, is enough, way dhamaatay. Annaga maxaad kaarbad ka laba Cabdi dee maayarka weliguu ka ahaan jiray. Imisaan anigu maayar ka ahayn, imisaan madaxweyne ka ahayn, imise madaxweyne, imise wixii baanan tirin karin bade la waa ceeb inaan maanta waxaa tirine yaa. Marka taas idima bidida xagga faankii bararaqda kuma fiicdinidii. Maxay ahatay hanjabaadii degdegta iyo jariska tuurka iyo Somaliland kabaxad ku fiicantiini. Waxaanu idiin sheeganaa haddaba muhiimaddu waxay tahay inuunu teere ka dhigayn Xaashi baan kugu idhi. Waa intaa wixii aad damiirkii aad damiir yeesha unbaan leeyahay dadkaygoo damiir yeesha kulli wixii Somalilandana ka hadlaya, laakiin waxaa loo jeedaana waanu fahmaynaa anagu. Soo waxaad garta maaha nama dhoofor taabanaysid Cirow wixii aad samaysteen waad garanaysaa. Walaala dad damiirla baanu nahay, damiirku shaqaynayo sida damiirka u lahaydeen baanu u leenahay. Tanoo kale in laga kaco raygan ee islaamka argagixisada maxay ahatay ummadda Soomaaliyeed argagixisadeeda galay ee argagixisada la saaxiiba madaxda argagixisada Soomaaliya kama joogaya de meeshan ma joogayo. Adeer horta number one gaari baad saaraysa 24 hours ka soo socda. Number two shi uu qorobaad sheegaysaa nood buuna naga dul akhriyi karin una soo saari karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabbana kuu sheeganaa. Cuqdadihiinana maalinba daboolka mid ka soo qaada, maalinba annaguna qaarkayaha ku sacabito mee bilaa damiir baanu nahay. Adeer macaan, adeer macaan, horta lagu mucaarado si xun loogu mucaarada horta inaanu bartii aad marteen inaanu marnaba fiicanba dee. Nin sida loo ogaa loogu mucaarado naga dhashay inaanu idinku mucaaradnay dee horta ahaydba. Xataa naagaha qaar ya afka weligii madaxweynaha qaranka ilaa annagu waanu idin baraynaa urkaygana ognahay madaxweynaha qaranka kagama soo dhicin Muuse Biixi weligeed madaxweynaha qaranka. Annaguna madaxweynaha hurda ayaanu odhan karna moogtay madaxweynaha hurda kicin wax allaala wuxuu qabtay ma jirin ee dushiisii loogu yimi hawadii lagu xidhxidhay. Ma Muuse hawadiisa lagu xidhxidhi lahaa? Ma Muuse hawadiisa lagu waxaasaanu qarinayna isleen iska daaya ha tababara dadkan tababar ma qabano tababar dowladnimo u fura haddaad habara waleedi tihiin baan is leenaha. Tababar dowladnimo u fura baanu is leenahay. Anigu caqli baan leeyahay. Intaad halkaad ka macaarad aad ka macaaradi lahayd waxaan waa qarankiiye tababar madaxweyne u fura baan ku jirnay. Tareerin baan ku haynaa dadkan.
Trainingkii baynu fahmayn ila cuqdada waxay sameyn halkaas noogu jiraani. Weligood afkooda kamay soo bixin madaxweynaha qaranka. Naaga aan ogahayo tadhow badhooya yuusa halkan ka yuusi jiray, aanad garanayn af Soomaaliya, af Muslim inay ku hadlayaan. Naayaa, waxaanu idiin sheegaynaa damiirkaasaanu leenahay. Madaxweynaha qaranka waxaan ahayn ma idhaahna, baldaayi ha bartaan carabkoodii. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed muxuu ahaa Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Muuse hebel, Muuse hebel, Muuse hebel, Muuse hebel. Talo anigu maanu hadli jirin markaanu madaxda ahayn. Anagu caqligaygaanu qabnaa. Dadka intaasaanu ka horeyna Soomaaliba iska da Isaaqo weligayaanu hadli jirin. Idinku habehaasa Faadimo Saciid ay mamaanta nagu leedahay habar magaado. Maxaanu kugu falay habar magaalada? Habar magaalada madaxweyne lagu noqda, madaxweyne caadi u noqda. Qofkani soo qabsaday waa maxay? Iyadi maagaysa mise waad ila hadli caadi?
Waa hadli karaa haddaad isiinayso.
Okay, laakiin miyaad caayaysa? Qof i caayaya dee.
Ma wallahi anuu cay ma Ma cay.
Okay.